Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doondaawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxaan insha Allahu tacaala barnaamijkan uga hadli doonaa faahfaahinta xalay wixii ka dhacay degmada Daynile, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Warlaliska. Barnaamijka like saara, lana wadaaga saaxiibadii. Sida aad la socoteen, xalay waxaa weeye israsaasayn baa ka dhacday degmada Daynile qayb ka mid ah. Haddaba israsaasayntan maxay ku dhacday? Yaa ka dambeeyey? Sidaasa waxu bilowday. Daraad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la kulmay saraakiil jufadiisa hoose ah. Waxa isla maaha ee waa Cali Gaaf. Saraakiishaas markuu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Gaarteydii, soo dhowaada. Dowladda wakhtigeedii wuu dhammaan rabaa oo waxaa weeye xilli gebagaba ayaa lagu jiraa, magaalada rabshooyinaa ka dhici kara. Siyaasadda guud haddaan idinkaga sheekeeyana," wuxuu yidhi, "Daarood waa ka soo adkaadhay kow, Habargidir waa laaluushay oo lacagay qaadataa lamo, Abgaal 90% aniga uu taageersan yahay marka laga reebo 10 koo Shariif la socota. Yaa kuu soo haray?" Wuxuu yidhi: "Hal qabiil oo dowladdayda ku gaaloobay baa jira." Saraakiil uu isleeyahay xogta way kuu qarinayaan oo adeer u yahay ayuu xogtan la wadaagayaa. Wuxuu yidhi: "Qabiilkaas waxaa la yidhahdaa Mursade. Waa kibreen, laalush qaadan maayaan, waxaa weeye walaalo walaalo yeeli maayaan, wax allaale iyo waxay ogol yihiin ma jirto, dowladdayda way ku gaaloobeen," buu yidhi. "Waxaan doonayaa intaan la gaarin 15-ka bisha May qabiilkaas in lasoo afjaro. Haddaba seed u soo afjaraysaa?" Wuxuu yidhi: "Maalin caddey haddaad weerartaan oo shacabka aad xabada ku furtaan," wuxuu yidhi, "kaamirooyin bay haystaan oo kaamirooyinkaas baa la idinka duubi doonaa. Waxaa weeye human rights iyo maxuu ahatay, waxaa jira xuquuqal insaan iyo waxbaa jira. Hadhow waxaa weeye dacwadaana laku furi karaa. Adinka laftirkiinana askarigii kaamiradaasu qabato isagoo wax dilaya, dee waa lay keenayaayo, pressure baa laygu saari doonaa inaan tiirka geeyo, mana diidi karayo." Marka wuxuu yidhi: "Si aan dhibkaasu u dhicin, qabiilkiina aan isaga celinoon u dabar goyno, habeenkii waa inaad laysaan." Afcad ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilashii marka uu u khudbaynayey ee adeerka uu u ahaa ayaa waxay ahaayeen niman isaga ka qalbi wanaagsan oo cuqdadda iyo xanuunka iyo muxuu ahay toy uurgubaarka Xasan qabo aan qabin. Rag badan oo isagu uusan ogeyn siyaabo kala duwan tolku wax og yahana meeshay joogeen. Isla markiiba kulankaasu markuu dhammaaday, taleefannaday ballaanka ula baxeen. Qof walba qofkii uu garanayey ee Mursada ahaa ayuu wacay, wuxuuna ku yidhi: "Walaalow, madaxweyne xanuunsan baan meeshaan ku haynaa, madaxweyne jiran, xanuunsan, qalbigala, wax aan muxuu ahay madaxweyne Soomaaliyeed ku hadli karinna nagula hadlaan halkan ku haynaa. Duulaan baa laydinku soo yahay, waa laydin layn doonaa, weliba xilliga habeenka ah. Amarkaasaa nala siiyey. Abtiyaalow, diyaar garooba oo wax iska celish." Xogtaas iyadoo la hayo, dadkuna uu ka diyaar garoobay, ayuu shala subax wuxuu Warlaliska ka bilaabay dumis. Ilaa saddex guri baa la dumiyey. Dad shacab ahaa soo baxay oo mudaharaaday. Dadkii shacabka ahee mudaharaadayey ayay xalay maqribku markii uu soo dhowaaday bay xabad ku bilaabeen. Maalin cabdiidii o dhan xabad maysa ridin. Dadka way gargaraacayeen, qaar bay xirxireen, laakiin maqribka markii la gaaray, iyagoo amarkii Xasan Sheekh Maxamuud fulinaya, ayay xabad ku bilaabeen. Raggii marka ewel la update gareeyey ee xogtan hayana way diyaar garoobeen, gaar ahaan xaafaddaas dadkii deganaa. Iyaguna waxaa weeye durbadiiba markii dadkii in xabad lagu bilaabay arkeen ay soo baxeen, afkayna xabad u geliyeen. Waana la ogaay faandiilaha iyo firdidka ka dhacday. Waxaa weeye meeshii waa laga eriyey, waana laga adkaaday, sababtoo ah askariga la khasbayo ama muxuu ahay qaabka cuqdadaysan ama qabaliga ah lagu soo howlgeliyey wuxuu og yahay in uu dhimanayo isagoo dad muslimiin ah dhibaya oo qaadicu dariiq ah. Marka niyad uu ku dagaalamo maadaama uusan lahayn, kan ka soo horjeedana uu difaacanayo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo walaalihii oo uu dhiiran yahay, taas ayaa keentay inay isdifaaci waayeen oo durbadiiba meesha ay ka cararaan, dhowr baabuur ka gubato. Waxaa weeye orodna ay ku galaan muxuu ahatay caasimadda dhinaceeda kale. Waxaa weeye marka xalay saasaa wax u dhaceen, waana fidno uu soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan ku ah beesha Murursade, qorshaystana dadkaas inuu xasuuq u geysto, weliba xilliyada habeenka ah.
Xasanow, waxaan leeyahay, hadda ka hor beri aad ka hadlaysay TV-ga oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, kelmad aad tiri baan ku xusuusinayaa. Kelmaddaas waxay ahayd: "Farmaajow, qoryaha aad haysato magaaladan kuwa ka badan baa yaalla, kuwa ka badan kuwa aad haysato ayaa yaalle, kuwaas bannaanka u soo saarin," baa tiri. Xasanow, hadda ka horna waan sheegay, haddana waan kugu celin. Daynile qiyaastii waxaa degan 1 milyan oo ruux. Halkaas milyan oo ruuxna waxaa weeye 10kii qofba qof baa qori haysta. Haddii percentage aan xisaabtaas laysku qaybiyana, 100,000 oo qori baa laga heli karaa Daynile. Adiguna haddaad u badato maanta waxaad heli kartaa 20,000 oo qori. Shan goor ayay ku jibaarmaan qoryaha yaalla Daynile kuwa guud ahaan dowladdu haysato, sababtoo ah shacabka Soomaaliya hubka ka aruurisay ma jirto. Shacabku hub ma rabo, shacabku fawdo ma rabo, laakiin weli la isma aaminin oo qof walba waxay leedahay naftiidaan ku ilaashanayaa. Waxaa jirta hees tidhaahda: "Ragga markaydu murantaan waranku wuu macaan yahay." Raggii qoryahooda aan iibsan ee barkaday iyagoo u baahan xalay way dhunkadeen markay isaga celiyeen mooryaantii doonaysay dumarkooda iyo carruurtooda inay barakiciyaan, qaarna dilaan. Waxaan leeyahay marka beesha Mursade degmada Daynile degan waxaa weeye duulaan dowladda kuma aha, dowladnimada ma diidana ee waa saldhiggii dowladda. Dowladnimada ayay jecel yihiin. Hal sandaqad oo Daynile ku taalo canshuurta dowladda laga diiday ma jirto. Laakiin Xasanow, maadaama sidaan ku socoto oo aad doonayso inaad dadkaas qaab isirnacayba aad u baabi'iso, aadna tiri dowladdayday ku kufriyeen, waxaan leenahay: kafarnaa bika wa badaa baynanaa wa baynaka alcadaawa xataa tarjica ila asharci. Dowladnimadaada waanu ku gaalownay, cadaawadaana naga dhex bilaabatay ilaa aad sharciga ku soo laabanaysid. Taasaan ku leenaha maanta, sababtoo ah adiga ayaa nagu kalifay, halkaasna adiga ayaa na gaarsiiyey. Dowladnimadaan rabnay, wanaaggaan rabnay, canshuurtaan bixinaynay. Waxaa weeye dowladdu dowladdeennii bay ahayd. Waxaad ku marmarsoonaysaa dhulkan waa dhul dowlo. Dowladda Somaliya horta meeqa sanay jirtaa? Gebigeeduba 66 sanay jirtaa. Adiga Xasan haa ka weyn oo dhowr iyo 70 jir ah. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba 66 sanay jirtaa. Dadkani halkan 1000 sana ka badan bay degan yihiin. Dekadda Muqdisho haddii la tago, qabuuro Mursadaa laga helaya. Ku soo soco Villa Soomaaliya ku keen, waxaa weeye degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan soo mar ilaa iyo Daynile, qubuuraha ku yaalla kan ugu da'da yar, qabuuraha waaweyn oo la siyaartaan ka hadlaya, kan ugu da'da yar 500 oo sano jira, 1000 sanana qaaraa jira. Dad intaas dhulkan deganaayo gooftoodii uu ahaa ayaad waxaad rabtaa dowlad gebigeeduba 66 sano jirta inaad ku baadid oo tiraa dhulka dowladdaa iska leh. Waan ognahay shalay sidii muxuu ahayto dhulka noogala qaaday. Waan ognahay ciddii naga qaaday oo 1000 jeer baanu sheegnay in adeerkaabuu ahay Salaad Gabayre, ninka colkana soo dul dejiyey. Haddana saasay tahay, weli xataa shacabka Mursade dowladda waxba uma diidana. Xataa meeshi maalin ay sheegatay dowladda hadday iyadu ku dhaqmayso, Mursada waa ogolyahay. Dowladda isagaa muxuu ahatay saldhig u ah, dowladda isaga ayaa gogol u ah. Dowladdu ma degana goof asalkiisa aan Mursada laga qaadin, xataa Villa Soomaaliya haddii lagu daro. Laakiin Mursada wuxuu diidan yahay goofka adiga shalay danta guud lagaaga qaaday inta muxuu ahatay dowladina laga qaado gacan saddexaad ha la siiyo. Balo fiirso, qof shacab ahaa laga qaaday oo saddex iyo sagaal ah, waxaa la yidhi dan guud baa lagaaga qaado, dowladdaa u baahan. Dowladda hadday ku dhaqmaya weli Mursada diyaar u yahay, laakiin wuxuu diidan yahay xoolihii adiga dan guud lagaaga qaadoo la yidhi shacabkoo dhan baa isticmaalaya ee adigu shakhsiyadaadii u sabar, in dowladina inta laga qaado shakhsi kale la siisiyo. Mursada taasuu diidan yahay, weligiina ma yeelay, weligii ma aqbalay gabar haddiisan ka hayn. Waxaan leenahay dowladnimadaan ogol nahay, dhulkan dowladda u ogol nahay. Shalay baa annagaa dejinay, cid kaloo dejisa ma jirin, beel kaloo dowladda muxuu ahatay deegaan siisa ma jirto. Dhammaan dhulalka wasaaradaha dowladda hadda ku yaaliin macaafilada waxa weeye waa goof Mursade. Ciidamada halkay degan waa goof Mursade. Sidii aan shalay ugu ogolayn dowladda Soomaaliya dhulka ayaana maanta ugu ogolnaa, laakiin ma ogolin Xasan Sheekh Maxamuudow inaad inta dhulkii dowladda ka qaado, iyadoo ay joogaan shacabkii shala laga qaaday hurweytada looga qaaday, aad shacab kale oo adugu aad muxuu ahatay ama lacag ka qaadatay ama ilma adeerada aad waxayni siiso. Dhimashan Xasan ka xignaa, dhimashan ka xignaa. Haddaad nalay rabtay iyo haddaad muxuu ahatay iska tegi rabtaba, Mursada wuxuu diyaar u yahay dulmigaaga inuu ka hortago, ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala jid wanaagsan oo u furo. Dhammaan beelaha Hawiye ee ku nool magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, waxa aad maaragtay fiirsanaysaan waa dulmi. Waxaad markhaati ka tihi maanta waa dowladdii Soomaaliya oo maanta duulaan ku ah qabiil Soomaaliyeed, oo weliba ah qabiilkii abaalka ugu badan dowladnimada ku ahaa oo saldhigga u ahaa, oo guryaha ay ka soo foofayso dowladdu gooftiisii ay yahay. Villa Soomaaliya ciidanka laga soo diraya waa goof Mursado. Ninkii lahaa iyo kii uu kasii dhaxlaya, kuu kasii dhaxlaa la garanayo, loo abtirin karo, abtiris dhullaa degan tahay. Markaasaad waxaad weerar ku qaadaysaa isla muxuu ahatay kuwii shalay muxuu ahatay saldhigga adiga ku ahay oo dhulka ku siiyey. Waxaan leenahay dulmigaas laga dhiidhiyo insha Allahu tacaalana. 10-ka bisha banaanbaxa lagu dhawaaqay, haddii muxuu ahaytoy aysan ka bixin ballanta nimanka mucaaradka dhowr goor dadka sireene, waxaa weeye ha laga soo qayb galo insha Allahu tacaala oo bannaanka ha loo soo baxo ayaan leeyahay. Ugu dambayn waxaan fariin u dirayaa beesha Mursade. Meel kastoo aad joogtaan, waxaa weeye waa inaad midowdaan. Dad Mursado ah oo shakhsiyaadoo farakutirisa oo waxaa jira weli nidaamka Xasan Sheekh la socda, oo qaarkood ganacsada yahay, oo qaarkood waxaa weeye kuwii Xasan uu soo siiyo dhulka ee ku dhici waayey Habargidiri Abgaal intay ka sii gateen doonaya dadka inay lacag ka qaadaan. Waxaan leeyahay dadkaas laba faroodaa u taagaysaa: inuu yahay walaalkiin oo Mursado uu yahu difaacda lasoo galo, iyo inuu cadowgiina ka mid yahay. Anta minaa ow min caduwina, wax kale ma jiro. Nin Mursada haddaad tahay, ama shacabka Mursadaad la jirtaa ama cadowga Mursadaad ka mid tahay, meel dhexood ku badbaadi kartaa huma jiro. Taas waad ogaataa. Kelmadaas isla muxuu ahatay waxaa isticmaalay ninkii la dhihi jiray George W. Bush aa isticmaalay waagii uu muxuu ahay Ciraaq weeraray. "You are with me or with my enemy." Kelmadaas uu isticmaalay. Ama anaad ila jirtaa ama cadowgaygaa la jirtaa, wax kale ma jiro. Waxaan leenahaa maanta, ama waxaa weeye haddaad tahay nin Mursada ah oo dhaladaho 3 iyo 9, ama tolkaagaad la jirtaa ama cadowga tolkaagaad la jirtaa, laakiin meelkood ku fakartaa ma jirto. Waxba yaanaan muxuu ahatay isu cudurdaarin. Daalimiin kuwa ah nagu dhex jira oo waxaa weeye cadowga muxuu ahatay sahan u ah ama gadaal ka taagan, kuwaasna cadowga inaynu raacino. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi